Musharaxiinta kale ah Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, meeyarka degmada Berbera oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo Aadan Cismaan Xarbi oo isaguna u ordaya inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil, ayaa iyagoo 100 baabuur lagu galbinayo waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Sheekh ee magaalada Sheekh, halkaasoo ay isugu soo baxeen taageerayaal aada u baaxad leh oo ka mid ah kuwa labadan musharax. Kadibna waxa ay socdaal dheer ku mareen jidadka waaweyn ee magaalada Sheekh, iyagoo aakhirkiina isugu soo biyashubtay fagaaraha loogu talagalay in shacabweynaha lagala hadlo ee degmada Sheekh, halkaasoo ay labadan musharax ku soo bandhigeen qorshayaashooda u dejisan mustaqbalka dhow marka la doorto wixii ay qaban doonaan iyo waxa ay shacabka ugu talagaleen.
Mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha degmada Sheekh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaan isugu soo baxnay inaynu wax kala faa'iidaysanno. Maanta dabaaldegeennu waa inaynu wax kala kororsanno. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob idiin sheego. Qodobka koowaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weyn. Degmada Sheekhna waa degmada guusha, waa degmada saddexda xildhibaan la soo baxdaa. Degmada Sheekh waxay la soo baxdaa saddex xildhibaan: xildhibaan baarlamaan, xildhibaan golo degaanoo Sheekh iyo xildhibaan golo degaanoo degmada Berbera. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan idiin raaciyo labada qodob ee hadhay. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranayaa indhahooday qabaano, way garanayaan cidday dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno, meesha waa madan, inta hoos joogtaana waa marag wey. Markaa markhaatigaaga sacab ha ku luminin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wardado, waxaad doonaysaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa. Waxa weeyaan, meeshan cod baa lagu kala baxayaa, laysbari maayo. Qof qof baryayaa ma jiro. Ninka caytamaya waa yeelkii. Far baa lagu aarsanayaa. Iyo far ma ku aarsannaa? Far ma ku goosannaa? Ninkiina caylaya yeelkii. Wa bilaahi tawfiiq.
Doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oon mar labaad halgankii qalinka ah ku gelaya, insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto, inaan wax badan sharciga ka qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Shiikh ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye codkiisu meel buu isugu imanayaa. Waxa lagu kala horraynaya waa sanduuqa qofka, laakiin codka guud ee Kulmiye wuxuu ku la tartamayaa labada xisbi ee kale ee Waddani iyo UCID. Codka Kulmiye in lagu dadaalo ayaan dadka faraynaa, in codka Kulmiye lagu dadaalo oo degmadu ay ka cod ku laba laabanto ama ku saddex laabanto Kulmiye labada xisbiye kale, insha Allah bismillah.
Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulaysta. Nin gabayaabaa hore wuxuu yidhi: badar iyo sarree shiidan iyo suba ku iidaaman, wax la cuno sabiibbaa leh, nin samaystay baa faan leh. Nin samaystay ayaa faan leh. Waxaad haysataa saasa, waxaad haysato ayaa sidaasa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.